Muqdisho magaala madaxeena, Muqdisho magaala madaxeena, Muqdisho magaala madaxeena, sida miraha lulka, Muqdisho mawjadaha badweynta, Muqdisho muuqata dhexdooda, Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba daafaha caalamka kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada channelkayga Emras. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo maqaamka magaalada Muqdisho iyo sida ay uga falceliyeen dadka qaarkii oo la soo magac baxay qabaa'ilo sheegtay in ay yihiin dadka xaqa u lahaa magaalada, balse arrintu sidaa waa ay ka duwan tahay. Muqdisho waa maqaam caasimad ah ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, balse haddii qabiil walba yaa uu soo istaago, uu ka hadlo maqaamka Muqdisho, uu yidhaahdo waxaan rabaa xaqayga, Soomaali intaasoo kun oo qabiil waaye, yaa la gaaraya? Maxaase lagula gaari karaa? Jareer iyo jilaac way hadleen, laandheera wuu hadlay, laangaab wuu hadlay, laan dhexdhexaad waa hadlay, ya reer awbiyaale intay ka hadleen, ya reer maxaa iga gal xaggay ka hadleen, ya qof walbo maanta hoteelaha waxaa lagu qabsanayaa shir. Waxaa lagu leeyahay aniga haddii aan nahay reer awbiyaale, maqaamka Muqdisho xaqa aan ku leenahay hana laga siiyo. Ya reer waxaa kaa soo booday waxay ku leeyihiin anaga maqaamka Muqdisho xaqa aan ku leenahay hana laga siiyo, intaasoo kun oo sano aan degnayn. Ya reer uyukaa soo boodi waxay ku leeyihiin anaga maqaamka Muqdisho hana laga siiyo. Qabiil qabiil in wax lagu raadsho waa laga fiican yahay. Kan iyo aqoontaada iyo kan in aad wax ku raadsatid wax ku dhaanta ma leh. Laakiin haddii aad tidhaahdo qabiil baan wax ku raadinayaa, maxaa la dhahaa, aniga qabiilkaad sheegaysid naftirkiisa haddii maanta qof kamida laga siiyo, qofkaas adiga inuu wax ku qabanayo maa moodaa? Maya. Waa ku faanay aniga reer hebel haddaan nahay magaalada Muqdisho intaasoo waxaa ku leenahay oo maxaa la dhahaa guddoomiye degme. Guddoomiyaha degmada muxuu kuu qabanaya adiga? Tiisuu fiirsanaya iyo tan reerkiisa, yaa wax uu ku qabanaya male. Laakiin markaad maskaxdaada iyo aqoontaada aad ku socoto, dadkoo dhan waa ka sareysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida maalin walba hoteelada shirarka ku qabsanayo leh yaa Muqdisho xaqa aan ku leenahay hana laga siiyo, adeerow taa soco mayso. Waxaasna wax jira ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdiina dib ugu shaqaysiisaan. Kala qaybiyo u tali, shan baana loo kala qaybshay, waa kana waana loo taliyaa hadda. Yaa madaxdii amarkoodii waa la qaada la-yahay, waa iyagii ugu sareeyay dalka una tanaasulaya mar walba waxa maanta ay ka jira Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalahayga Soomaaliyeed, dadka qabaa'ilada ku ordaya ee maalin walba hoteelada magaalada Muqdisho ku qabsanaya shirarka, haddii aan nahay reer Awbiyaale iyo reer Uyuka iyo reer Waxaka iyo, waxaa laga rabaa magaalada Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay tahayna intaasoo qabiiloo bannaan soo istaagtane, yaa qof walba wax lagama sii karo. Laf laf ay dadka usoo istaageen, qabiilka inay kasoo gudbeen ay gudaha u galeen, ay laf laf u kala taagan yihiin. Waxay leeyihiin maqaamka Muqdisho aan ku leenahay hana laga siiyo, maqaamka Wehelow aan ku leenahay hana laga siiyo, meeshaas unukaa degnaa jirna, Uyukaa degnaa jira, Saan waay dee annaga waan degnayn dee waxaan de waxaa waa laga fiican yahay akh. Soomaalinimaana deeqda. Kan haddaadan waxba ku ahayn, adeerow, Soomaaliya mati kanaa wax ku tahay. Haddaadan kan ka dambeynin, wallahi inaadan heer gaaraynin, weligaadna saana ahayn. Waraa waddankaan aan ku sugannahay waa federaal camal waaye, laakiin madaxweyne intuu inoo ka baxo Norrbotten hadda meesha aan ku suganahay maamulkeeda inay baxaan ma qasi karaan baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Ya ku feker inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, ya ka muwaadin ahaan qabiilka iska ilow. Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay, ya shacab aad tahay, waxbarasho dowladda ku leedahay, shaqo hadday isfurfurto oo waddanku uu dego, waxaa xaq u leedahay inaad shaqo raadsid, xirfadaada aad shaqo ku raadsid. Laakiin qabiil haddaa wax ku raadsid, wax kuu soo kordhaya ma lahan. In adeerow, waxaan wax fiican ma aha. Ya dhulka waa la wada leeyahay, qof qof ka xigta ma jirto. Laakiin qabaa'iladan oo fararkutiriska ahoo, maxaa la dhahaa, oo meel walba soo istaaga, ya qabiil aanan hadlin ma jirto. Muqdisho xaqiiraan ka rabna, Muqdisho saanaan ka rabna, intaan ka rabna. Adeer, waxaas ma soconayaan. Waxaa loo baahan yahay maskaxdu inay shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa waa laga fiican yahay akh. Ya Sweden aan joogaa, anigiyo caddaanka waa simanahay, muwaadin. Ya internetka shaqo ka raasa, dhacdhac, waa hesh, waa hesh, waa weysay, waa weysay, soo caawinaadaa helay. Yaa muwaadinaa tahay, yaa waa codeynaysaa. Laakiin Soomaaliya qabiil hebel haddaa ahay saanaa rabaa, qabiil hebel haddaa ahay intaa rabnaa. Kumanaan qabiila maanta magaalada Muqdisho maalin walba shir ku haysato. Shirka iska daba jooga oo bilaa macndarada oo idaacadahan lacagta la siinayo, ayagana 24 sac soo taagan, ee meel wax lagu qabto un wax ka raadinayo, waxaasoo laga fiican yahay in aan ka dhowrsoonaano, hal isku dayo. So qabiilka ka fogow, qarannimada raadi. Muwaadin ama muwaadin Soomaali, khalaas, wax kale ha raadinin. Yaa tahay? Soomaali, nothing else. Ya walaalayga Soomaaliyeed, intaas baraarujin ayay iga tahay. Waxaa si sharaf leh lagaaga codsanaya, haddii aad channelka Embras ku cusub tahay, inaad subscribe saarto, gambareelkana aad furato, asxaabtana aad u gudbiso. Haddii aad ka heshay waxyaalaha aan soo gudbiyo ee meeshaan aan kusoo gudbiyo, like. Haddaadan ka helinna, dislike. Waxaa waaye waa fikirkaaga, waa ka dhiiban kartaa, commentiga soo raac. Marka waxaan idin leeyahay, tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mawjadaha badweynta.
Muuqataa dhexdooda Muqdisho.